Waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa wax ballaadhan. Dalkeenna Somaliland lafdhabarta dhaqaalihiisu wuxuu ahaa xoolaha nool, beeraha iyo kalluunka. Waxaad mooddaa xoolihii noolaa in laga soo dhaqaaqay, oo berigii hore miyi iyo magaalo ayaa jiri jiray, oo dad baa dee joogi jiray miyiga oo dhaqi jiray xoolaha kuna tabci jiray. Dadka magaalada jooga xidhiidh bay la lahaayeen dadkaa miyiga jooga, oo raashinka halkanaa looga diri jiray ninka reer miyiga ah. Markii dagaalada dhaceenna wixii aynu ku baxsannay xoolahaa nool ee miyiga jooga ayay ahaayeen. Waxaad mooddaa iminka bur oo kale xoolaha nool aad bay isugu xidhan yihiin miyigii iyo magaaladii, laakiin Hargeysa waxaad mooddaa dadka gebigiisii in ay soo galeen magaalada oo miyigii laga yimi. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka, waa bal innageena guurtidaa nin waliba 100 sabeenood ha iibsado miyigaa, ha toosiyo. Taasi waa qodob. Talabaad, kalluunka iyagana ha laga faa'iidaysto, dee baddii waaba tan lagu sii socdee, kalluunkana ha laga faa'iidaysto aan leeyahay. Beerahana Hargeysa, khudradda raashinka lagu cuno Hargeysa ama khudaarta la cuno dooxan Hargeysa beero ayaa jiri jiray labada dhinacba, beeraha ayaa jiri jiray. Beerahaasi khudradda Hargeysa lagu cuno iyagaa ku filaa. Iminkana tamaandha xabuubtii ayaa inaga timaada Itoobiya. Markaa dal qaniya oo loo soo dhoofiyo wax kasta ayaynu noqonay moogta. Waa Ilaahay mahadii. Inan baan ku darayaa, mar buu geed caleeyey oo maqasu gaadhaa, mar buu gaboobaa adduunyada oo cayn.